Iyaga oo ka warramaya jihaadka iyo awoodda ay yeelanayaan dadka muslimiinta ahay ee ay ku difaacayaan muqadasaadkooda iyo waxay xaq u leeyihiin. Waxaana runtii fiican qofka muslimka ahi, siiba daayarta wax baran kara, qofku inuu barto kalaamka Ilaahay macnihiisa, oo inaad Ilaahay afkarata waa aqoon-yahanimo weyn, inaad Ilaahay afgaran weydaana waa badownimo weyn. Soomaalidu waxaa laga yaabaa inay ilbax u yaqaanaan ka Ingiriista yaqaana gaalka af yaqaan, soo maha? Kaan Ingilishta aqoonna inay yidhaahdaan waa yar badow, mutacalim ah. Badownimadu waa inaad Ilaahay afgaran weyda subxaana wa tacaala. Dhammaanteen ajri baa laynoo qorayaa iyo abaalmarin wanaagsan Ilaahay kalaamkiisa ka akhriyaya ama dhegaysanaya, ama macnihiisa ha fahmo ama yaanu fahmin. Laakiin dee isku mid maaha qofka wuxuu qaarigu akhriyaya o dhan garanaya kaan garanayn, isku mid maaha, isku mid maaha. Qofka kale aayad aayad u garanaya iyo jumla jumla iyo kelmad kelmad iyo xaraf xaraf, dee si fiican buu ula jaan qaadaya. Kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarak liyadabbaruu aayaatihi waliyatadakara ulul albaab, si aayadaha ay u dhugtaan baa Ilahay ui. Haddaanu macnihi garanayn muxuu dhugan doonaa? Marka wax badan waynu ku dadaalaya aynu kalaamka Ilaahay si aynu qiyaamkeenna iyo qiraa'adeennu ay u hagaagto. Taasi waa qodob. Markaan intaa ka gudbo, aayaduhu mowduuca ay nagala hadlayaa waa cududda iyo xoogga ay yeelanayaan muslimiintu ayaa Ilaahay si cajiiba usoo bandhigaya, uga warramaya qofkii fahmaya. Wuxuu tilmaamayaa aayaadku ay xusayaan in awoodda muslimiintu ay yeelanayaan iyo jihaadkaa u ogan lagu difaacayo afar arrimood oo asaasi ahoo ummaddu ay u baahantay ama insaan waliba u baahan yahay: inuu qofku diin wanaagsan helo islaam ah, iyo dalkiisii iyo dadkiisii iyo dunyadiisa. Afartaaba duulimaad baa lagaga yahay. Waxaa lagu difaaci karayaana waa jihaadka. In diinta duulimaad lagu yahay Ilaahay baa xusayoo waxa uu leeyahy: waladiina kafaruu yuqaatiluuna fii sabiili daaquut. Kuwa gaaladii waxay u dagaalamayaan waddada shaydaanka inay hirgeliyaan. Waxaa ka horeeya aladiina aamanuu yuqaatiluuna fii sabiili illaah, jidka xaqaa bay owliyada Ilaahay ku dagaalamayaan, gaalkuna diinta kufrigu hirgelinaya. Wadduu low takfuruuna kamaa kafaruu fatakuunuuna sawaa, waa aayaadka soo socda. Waxay jecel yihiin inaad u gaalowdaan sidee u gaaloobeen oo sinaataan. Miyaanay duulimaad diineed ahayn? Marka diintaadii oo raasamaalkiiyo duulimaadkaasay ku hayaan. Dadkeenniina waa saasoo kale oo aayadda imika qiradu ay ka bilaabmayso Ilaahay ummadduu canaananayaa, wuxuu leey: wamaa lakum laa tuqaatiluuna fii sabiili illaahi waalmustadcafiina min alrijaali min alrijaali waannisaai waalwildaan aladiina yaquuluuna rabbana akhrijna min hadihi alqaryati aldaalimi ahluha wajcal lanaa min ladunka waliya wajcal lanaa min ladunka nasiira. Maxaa jihaadka ugu dagaalami weydeen baa Ilaahay? Maxaa dadkiina u difaaci weydeen iyo dadka mustadcafiinta ah, ragga, dumarka, caruurta, kuwaasoo cabanaya, cataabaya oo le: Ilaahay gaalada naga kaxe, Ilaahow dhanuun, Ilaahay gurmad iyo gargaar baanu ku weydiisanaynaa. Marka macnaheedu waxa weeye waxaa lagu difaacayaa dadka mustadcafiinta ah. Caalamkan aynu ku noolnahay, bal dhegaysa idaacadihiisa iyo tiifiyadiisa, dadka ugu mustadcafsan casrigan aynu joogno waa muslimiinta. Qaarad walba markaad dhegaysato, wadamadoodii iyagoo joogay mustadcafiin yihiin oo haymana lagu hayaa iyo cidhiidhi iyo cabsi ayaa lagu hayaa, iyagoo dalkoodii iyo dadkoodii jooga. Marka waxaa lagu difaacayaa dadkaasaa lagu difaacayaa muslimiinta ah, mustadcafiinta ah. Waxaa lagu difaacayaa dalkii. Marka inuu dad diintaadii ku nabad gasho iyo dalkaagii labadaba awooddan iyo jihaadkan aad ku ilaalin karaysa. Wakadalik dalkaagii isaguna, haddii kale dalkaagii waa lagaa faramaroojinayaa, adigoo dhex taagan ayaa khayraadkiisa lagaa qaadanaya. Yaa ku ceeshay qaata khayraadkiisa. Dunyadiina waa saas oo kale. Marka afartii arrimooda insaanku u baahnaa inay u ilaashanaadaan, afartiiba inay muslimku awood leeyihiin oo jihaadku u oogan yahay ayaa lagu ilaalin karaya.
Casrigan aynu joogno waxaynu gaadhnay oo ii geeyey masaladan inaan baraarujiyo jihaadka laftiisii waxaa la gaadhay in laga xanaaqo. Xataa aayaadkii jihaadko dee suuratu Aali Cimraan iyo haddaad dib u noqoto suuratu Lbaqara, suuratu Nisaa, intee oo aayadood baa ka warramaya jihaadka, intee oo suuradood buu magac u yahay? 33 jeer buu lafduljihaad keligii kusoo noqonaya Qur-aanka, marba si uu Ilaahay u dhigaba subxaana wa tacaala, qitaal iyo xarb iyo iska dah. Marka waa arrintii berigii hore muslimka aan safaad geli jirin ee muctaqadkoodii waxaa aaminsanaayeen ku jiray waa min addiin, diinta islaamka arrimaha u waaweyn buu ka mid yahay jihaadku, oo diintana lagu horumarinayo, intaa aynu sheegnayna lagu difaacayo. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam markuu ka warramaya dulliga ku dhacaya muslimka, waxa uu tilmaamayey wataraktum ljihaad. Ilaahay dulli buu idinku sallidaya, cadowgaa isukiin urursanaya marka baacmushtariga ka raali noqotaan ee beeraha ku qanacdaan, wataraktum ljihaad, ee jihaadkana iska daysaan. Dulligaana Ilaahay idinka dulqaadi maayo xataa tarjicuu ilaa diinikum. Mu odhanin xataa tarjicuu ilaa jihaadikum, laakiin wuxu uhi xataa tarjicuu ilaa diinikum, jeeroo diintii noqotaan. Marka culimada waxay leeyihiin waxa aayaddu ay xadiidkaasi uu caddaynayaan inuu jihaadkii diin yahay ayuu caddaynaya. Wuxuuba ku magacaabay nebigu calayhi salaatu wasalaam dirwatu sanaami alislaam. Wax waliba meesha ugu macay waa kuruska. Kuruskuna wuxuu leeyahay meel yaroo ammaan la idhaah oo iskaba bisiloo dhakada iyo dhuuxa ku taallo, sidaasun hiliblayaashu ay ula baxaanoo nuxur gaara xambaarsan, sida xoolaha dambarku caanaha ugu muhiimsan yahay, kurus ammaankuna kuruska halka kuruskaa usii muhiimsan, isagana halkaa bisila ammaankaa usii muhiimsan, waa halka uu kaga jiro jihaadku islaamka dhexdiisa. Waxaa gaaladu ay fahmeen dadka muslimiinta ah inta uu jihaadku u oogan yahay inaan waxba laga qaadi karayn. Marka waxyaabahay ka duuleen bay ka mid ahayd in maskaxdooda laga maydho iyo maankooda aragtida iyo aaminsanaanta ay aaminsan yihiin awoodda muslimiinta. Marka casrigan waxaa jira dad badan oo mutacalimiin sheeganaya ama cawaamu naas oo la jihaada ah, war inaga dah, war inagu dhaqdhaqaajinina. Way kala duwantahay inaad aaminsan tahay oo aad ku fikirayso oo aad diintaada inuu ka mid yahay ogtahay oo aad baranayso axkaamtiisa, iyo inaad jihaad gashaa way kala duwan yihin. Oo dee imika cibaadooyin badan baa laga yaabaa qofku inaanay mararka qaarkood ku waajibin, markanay waajib tahay, markan la dib dhigayo, markan la soo horumarinayo, sida loo oogayo. Waxaa kala jira masalada asalkeeda iyo faraceeda. Cibaadadan inay ka mid tahay cibaadooyinka diinta inuu horta qofka ogaado weye, sida loo oogayo iyo xaaladaheeda iyo cidday ku waajibayso waa ashyaaa mutahayiraadkay ka mid tahay, waxyaabaha isbedeli kale ee culimada aqoonta ule ay qiimeynayaan bay ka mid tahay iyo waaqica. Oo imika salaaddu inay faral tahay iyo sida loo tukanaya waa laba arrimood oo kala gaara, soo ma? Salaadda dee dadku kama sinna, qaar baa fadhiga ku tukadaa, qaar baa sarajooga ku tukadaa, qaar baa safar ku tukada, qaar bay lagaba yaabaa inaan lagu lahayn, soo ma? Laakiin inaad horta ogaato cibaadadaasi inay cibaado jirto tahay, sharciga meel weyn ku leedahay, muhimaddii iyo miisaankii muslimka wixii u yeelaya ay tahay, mar walba ummadaha caalamku waxa ay awood u arkaan in lagu xisaabtamo. Runtii maxaa muslimka loogu diidayaa maanta inay hubka waaweyn iyo nuclearka samaystaan? Maxaa loogu diidaya? Maxaynu ku sheegi karnaa? Waa anigu aan awood yeesho oo aan kugu jihaado, adiguna iska itaal yarow oo aan ku bukaaso, ooba intaasu wax kale ma jiro. Idan markaa waxaynu leenahay didmadaa laga didayo arrinkaa diiniga ah waxay gaadheen in dadku manaahijtii laga saaro adduunyada islaamka. Wadamo badan oo ka mida gaaladu waxay u yeedhiyeen jaamacadihiina iyo macaahidda iyo malcaamadaha iyo ka saara irhaabkanba halkaasaa keenaysa, oo maayadii o dhan baynu ka saarna. Maanta markaad taa ka cararto salaadaad ka cararaysa, maalinba waxbaad ka cararaysa, marka dambe ashahaadadaad ka cararaysa. Marka arrintaasaynu baraarujin lahayn si aynu u garanno mansiladii iyo miisaanku ku leeyahay shareecadda dhexdeeda, qofka muslimka ana cibaadadaa iyada ah uu qalbiga ugu hayo. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay qofkaan jihaadna gelin kuna fikirin waxa uu dhimanayaa isagoo waslad munaafiqnimo ah xambaarsan. Cumar ibnu Khadaab wuxuu Ilaahay baryay inuu Madiine ku dhinto isagoo shahiida.
Labadiiba Ilaahay uu isu waafajiyey. Miyaan lagu dilin Madiina? Way la yaabi jireen dadka qaarkood oo Madiine markuu isagoo shahiida ku dhimanayo, tolo miyaa lagu soo duulayaa, miyaa la qabsanaya, halkanaa dib loogu dagaalamaya? Marka arrintaasi ayaynu baraarujin lahayn. Allah inagu anfaco. Jazaakum Allahu khayra. Wahada ma aqulu waastaqfir Allah. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.